Caadi leh
Waa lagu waayey.
Waay, xafiiska maxaa iigu imaawaysa dhahani aa ii baahan tahay ama tan ay badan tahay.
Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise le. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qof ugu horreyn oo daawado. Asxaabta haddaa ka mid tahayna waa ku maasantahay, like dhac isaga sii, nala sii joog, videogana sii share garay, wixii fikradaadana commentig noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Caadi leh.
Waa lagu waayey.
Waay, xafiiska maxaa iigu imaawaysa dhahani aa ii baahan tahay ama tan ay badan tahay.
Warkii hore war soo dhaaf, warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan laba shay uga hadlo. Kow, Catoosh Yare oo nabsigii Maslaxa uu deg deg uga soo baxay. Gabar buu wacay, taleefonkaa laga duubay. Catoosh oo gabar la raaxaysanayo, la baashaalayo, beerta ku jira laga duubay. Kow, codkana waxaa la leeyahay waa codkii Maslaxo intay wada joogeen laga duubay, codkay ku kala tageen weeye.
Caadi leh.
Waa lagu waayey.
Waay, xafiiska maxaa iigu imaawaysa dhahani aa ii baahan tahay ama tan ay badan tahay.
Catoosh iyo Maslaxo codkay ku kala tageen waaye. Isagoo Maslaxo qabo ayuu qof kale taleefon khadka kala baashaalaya. Codkia Maslaxa loo diray, sidaasay ku kala hadeen. Codka waa idin maqashin doonaa sida aan warka ku helay. Okay, laakiin waxaa social media qabsaday gabar caanka ah TikTok oo dhigatay xaflad furiin. Ogow, ma ahan xaflad meher. Ogow, ma ahan xaflad dhalasho, ma ahan xaflad kale, ma ahan xaflad sanad guuro maamul goboleed, waa xaflad furiin. Ka mayra wixii ku soo maray, qabri bay ka soo naqatay iyo Soomaalidii oo si xun u jaftay. Bal xafladda gabadha ay dhigatay wax yar ila daawada. Fiidiyowga hees waxaa saaran, heesuuna copyright baa lagu xiraa. Codkaan ka xirayaa, insha Allahu codkaan ka xirayaa, sababtoo ah waa laisku qabsadaa heesaha. Cabsi cabsiyay naqdeen. 10 second haddaa ka qaadatay heesihii Soomaaliga waxay naqdeen dhab in lagugu qabsado. Gabadhaa ujeedaan xafladda weyn dhigatay, safka loogu jiro, loo sacbatumayo, xafladda hoolka loo kireeyey, qarash badan ku baxay, asxaab badan lagu casuumay, invitation lagu galayay. Ma ahan xaflad dabaaldeg, waa xaflad ninkii ay kala tageen.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Soomaali xaad ku ogeetay, Soomaali xaad ku ogeetay, Soomaali xaad ku ogeetay. Karbaashay nafta uga qaadeen. Waxaa la yiri kommentiyada laba iyo hal inta ugu qosolka badneed oo qosolka ugu dishaa waxay ahayd: lacagtaad xaflad ku dhiganaysid maa gym ku gashid, alihi calooshaas kuusan aa isaga jirtid. Alla Soomaaliya ku aragto, balaa ku aragta xafladda. Waxaa commenti kale oo ku ma raba inaan soo qaato commentiyada, way tiro badnaayeen. Xafladda intaad is leedahay odaygaad kala tagteen ku xumey, gabadh inay uur leedahan umaleeyaa, canuga caloosha kugu jiro un ha iska soo ridin. Alla Soomaali, Allahi bila qof aan Soomaali ka dhalan qosol kama dhirka. Wallahi qabiilan qof u waalan qosol kama dhirka, maqli jir. Haddaadan Soomaali ka dhalan qosol arki maysid. Comment kale waxaa jira: walaalay, maxaad isu dhibaysaa? Gurigaaga maa iska fadhisidoo qarashka xafladda aad ku gashay ma naftaada ku hormarisidoo wax isku qabatid, wax adig ku qabsatid. Commentiyada way tira badnaayeen. Markaan ka baxo ani horta video si kala markaan arko commentigan ku ordaa. Gabaryay, markaad xaflad u dhiganaysid ninaad kala tagteen, oodba xasuusan tahay, ood ku dhag hadlaysid, ood karbaashaysid, ood wax ka sheegaysid, ogow weli waa jeceshahay qofkaas. Qofka qofay kala tageen, wallahi inuusan dib dambe uga hadlin hadduusan dan ka lahayn. Waa la kala dhammaaday.
Laakiin qof warkiisa haddaad wadid weli oo daba socotid oo xumaantiisa raadinaysid oo qofku la socdabaad u caynaysid ama xaflado u dhiganaysid, ku dhaga hadlaysid oo isleedahay ka masayrsii, weli waa jeceshahay, waxba qarasha isgelinne, u tag, iska tuutuugay, hoosta ka gal. Gabdho waxaad arkee nin baa qabay, kasoo qabo tusaalo, way isjeclaayeen, owlaaday isu dhaleen ama isuma dhalin, waa la kala tagay, ninkii naag buu guursaday, ayadan hore inay isaga socoto la rabo, nin iska guursata soo maha. Gabdhaha qaar wallahi waxaan arkay gabar aan aqaan waaye oo si fiican u aqaan, wiil baa iiga sheekeeyo, saaxiibana ay kala tageen. Wuxuu yidhi gabadhii waa kala tagnay, Maxamed haye, waa isku dhibtoone, waa isku silicnay, waa kala haadnay, gabar kalean guursaday. Gabadhii kalean guursaday ayay waxay u raadinaysa sidii bil dhalatay, dad ay usoo dirtay, xataa ay leedahay telefonkeeda isii, gabadhaasaan rabaa inaan la hadlo, tanaan rabaa inaan la hadlo. Warxaad ka rabtaa la yiri. Ninkan ceebuhuu leeyahay iyo xumaantiisa, inuu nin xun yahay, uu aniga khiyaan, uu beenloo yahay, uu dulf yahay, aan uga sheekeeya. Bal juhdiga aad gelinaysid gabadhaas iyo ninkaas reerka samaysteen, adaaba balballaar ahe gabdhaha, ama adaaba wasaq badane, amaba si eeba wiil ama gabar waxaa tahayba, ma adiga ishagaajisid ood ka tashatid ninka hadduu kaa tagay, ood reer kale yeelatid oo iska dhaqantid, oo ila ninka ceebtiisa markaad gabadha kale aada uga sheekeynaysid uu qabo uga sheekeynaysid, weli waa jeceshahay. Hadduu nin xun yahay, hadduu dulli yahay, hadduu waxba kuu taraynin, hadduu baaba ahaa, Ilaaha ku dhaafiye, mise aamustido, mise waa rabtaa? Wiilka waxaan dhahay way ku jeceshahay gabadhaase, maraayadaa ka dalaca, horuu sii soco. Wiilal badanoo sidaasna way jiraan, gabaray kala tagayaan, waxay rabaan nin kale iyo farxad kale uma ogolo, cay ninkii u xumeynaya, cayay wadaan kane, waxay isleeyihin qofkaas kaloo guursada dacday alfa weys ha isku dhacaan. Marka gabadhan waxaan dhihi lahaa, xaflad intaa dhiganayd, ninka waa jeceshahe, walaalay, ninkaa iska tuutuugo, beesadaana iska khasaarin, ilmahaasna iska soo ridaysa u ruxaysa. Tan kale, war deg deg ah, codka sirta ahaa oo Catoosh Yare iyo Maslaxo ay ku kala tageen, ila dhegeysta.
Caadi leewa.
Waa lagu waayey.
Adaa waay xafiiska maxaa igu imaawaysa dhahani aa ii baahantahay ama tan ay badan tahay.
Xafiiska.
Waa Catoosh oo calaalaya oo saliid macsarad ay ku kacsan tahay, waa lagaa garbaxayaa u shidan maanta. Catoosh wixii jira Ilaah baa og, laakiin qofka codka ii soo diray wuxuu yiri Catoosh iyo Maslaxo waa codkay ku kala tageen, waxay ku nacday waa cod dheer buu ahaa baa layiri. Xataa ugu dambeyn uu fiideo furtaa la sheegaya. Odayga waa la gaaday asoo Maslaxa la joogo, dhayladiisa wixiisa intuu cunay uu ka dhergay, ma aqaan wax isdaba marayba, raggu damac badan, raggu waa dhurwaa ileen rabaayad ma galaane. Ayuu xabad kale soo xafiiska aaday, Maslaxa ugu sheekeeyay xafiiska aada waa soo shaqaynaya, ayuu xabad kale, ma ii kulushahay? Haa, xafiiska igu imow, anaa ku kala kicinayo, anaa ku dab saaray qadka taleefonka. Gabadhiina, gabdhaha maxaa ku taqaaniin? Weligaa laba qof oo isku faraxsan lama arki kara mugto. Codkii inta lasoo duubay Maslaxa loo ridino, Maslaxa miinka cuskati, ma ku rabi bay tiri. Sidii lagu kala tagay, wixii jira Ilaah baa og, anigu sidaasaa maqlay, codkaasaa lagu kala tagay. Hadday been ahayn tahay qofkii ii sheegay u sugnaatay, hadday run tahayna weligeedaa la kala tegi jira. Catoosh aniga intuu Maslaxa watay ay wax soo duduubayeen, isku faraxsanaayeen, lamaano maasha Allah, waa xaaskiis, kama dabaharay, kama dabaharay aan lahay, waa taageersan, been idin sheegma, waa daawan jiray. Aniga xaajiyadeeda Muniir waa daawan jiray. Maalintay Maslaxa xumeeyeen ayaa anaga dhan ka wada goonay. Durdur Meediaba maalintaas ay igu dambeysay iyo video uu leeyahay, xataa TikTok anagoo fiirina hadduu isoo maro waa isdhaafiyaa. Marka Catoosh muuqaal waxaa maqli jira, waa laga garbaxaya gabdhaha loo shidi jiray, ayaa niba Shiina Culay u shidneed, haddana Catoosh Yaray u shidan tahay. Heer wuxuu gaaray ilaa saldhigga galbeed uu ka dacweeyey gabadhi, waa kala tagay. Maslaxa saldhigaa laga wacay, war ninkan lacag iga cunay ku tiri, uu ku yiri wuu ibaabi'iye, waxaad ka cuntay sheeg. Waxaan ka cunay ma jirto. Caddeyn ha keensado, lacagadu caddeyn ha keensado. Eber waa ku rabaa yiri, kuma rabo, socaadha hore u bax. Maslax maba la xirin, waa lala hadlin keliya. Waxaa la Catoosh, mar dambe da noocaas camal aad tahay oo gabaraa kala tagteen daba cararaysidna, dib dambe daa noola soo hadash, adaa xabsiga ku dhiga, adaa indani aa lagu dhaha, weeba indani Indani Bangani la isku xiray, Indani galmugta. Marka Catoosh iyo Maslaxa codkaasi ku kala tageen. Isaga har gabadha. Marka ku kaloo Xamar joogo waxaan maqlay gabadh ay xoogaa isla jecel yihiin, habi inay hadda umalayn haa isku dhaceen oo nin kale ka raacday la yidhi, oo ninkii kaloo dakray dagaal oo ka dhacay. Cabsi cabsi. Qof haddaa isfahmi weysiin oo kaa tagto, dee gabdhaha ka badan, wiilka hadduu kaa tagana wiilaa ka badan, hore isaga soco. Qof aan ku rabin oo markaa maraayadaha kaa dalacdo kaa jeestay, ama u maseer ama la dagaal ama lacag ku bixi ama wax walba ku bixi, qof mar hadduu kaasii jeesto waa kaasii jeestay. Baryada badan, jilaaca iyo calaacalka badan inuu kugu sii nacmogi, wallahi masugu jeclaanin. Naftaada jeclaa horta. Qofka wuxuu ku dheri adaa oynaysa, waxba kuma dheer. Naftaada markaad jeclaatid ayay dadkan ku jeclaanayeen.